Barsaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan iyo guddoonka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Sanaaga ayaa kormeero kusoo gaalabixiyey dugsiyada hoos yimaada degmada Ceerigaabo, gaar ahaana dugsiyada Jaaman, Xabowga iyo weliba Caduur Jiidaliyeed. Waxaana kormeerkaas ay ugu kurgelayeen habsami socodka dugsiyada iyo weliba dardargelinta dugsiyadaasi. Ayaa waxaa intii ay goobahaasi ay marayeen ayaa waxaa warbixino la xidhiidha abaahiyaadka dugsiyadaasi ay ka dhageysteen macalimiinta iyo weliba waayeel deegaanadaasi.
Aad baanu, Ilaah baa mahadle, aanu idinku mahadinaynaa kormeerka maanta aa noogu timaadeen. Aad baanu idiin soo dhaweynaynaa, si weji furan oo niyad furan baanu idiin soo dhaweynaynaa.
Baahiyaad madaxda waxbarashada iyo guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka gobolka waanu soo dhaweynaynaa. Waxaan iyadoo nala ku soo booqday dugsiga Caduur Jiidaliyeed, dugsigaa oo aanu muddo badan ilaa 12 sano aanu iska dadku dhagxaan ku fadhfadhiyey. Maanta waxaanu ka codsanaynaa inay dee wixii baahiya nagaha qabtira.
Wax iskuuladuna waa si fiican, waxbarashadu way noogu socotaa, waana aad iyo aadna waa idinku hambalyeelaynaa.
Waxaana kormeerkaasi dhinacooda faahfaahin ka bixiyey siduwaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Sanaaga Axmed Sire Maxamed iyo kormeeraha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Axmed Ciise Cabdi oo ku dheeraaday siyaasadda waxqabad ee wasaaradda iyo dadaalada horumarineed ee waxbarashada. Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay barsaab ku-xigeenka gobolka Ismaaciil Cabdi Xasan.
Waxay maanta nasiib u yeesheen, annaguna nasiib u yeelannay inaannu iskuulladeedii aanu soo kormeero oo waxyaabo badan oo ah muhiimah oo xagga wasaaradda waxbarashada uga yaalla, ka kormeer ahaan, ka taya ahaan ardayda tayadooda, ka iskuul ahaan tayadiisa, inaannu halkan aanu maanta ku nimaadno, islamarkaana aanu soo marro iskuullo kale oo Xabowgu ka mid yahay. Ilaahay mahadina waxa weeye si fiican ayaanu u kulannay deegaankii, dhinacii waxbarashada iyo odayaashii.
Halkaan joognaa dugsiga la yidhahdo Caduur Jiidaliyeed oo aanu doonayno inaanu iskuulkii sida ay u socdo waxbarashada u socoto aanu u eegno, baahiyaadkay qabaan iyo waxyaabahay u baahan yihiin aanu kaga howlgalno, annagoo soo maray dugsiyo badan oo Xabowgu uu ka mid yahay, isla markaana doonayna inaan u kuurgallo waxyaabaha ay u baahan yihiin iskuulladu.
Iskuullada aanu soo marrayna waxaan ku soo marray qurux iyo iskuullo ardaydii ay fadhiyaan oo dhiganayaan, macallimiintii joogto. Alxamdulilah weeye. Wixii baahayaadka ay noo qoreen ama aanu ku aragnayna waanu sidanaa inaanu wax ka qabanno oo si toosa wax uga qabanno oo gobol ahaan wax uga qabanno oo qaylo dheer u diro meel kasta baanu ku tala jirra. Si deg degana waxbaanu uga qabanaynaa wixii ka hadday dhismayaal tahay, hadday qalab tahay iyo hadday tahay baahayaad kale oo jiraba, ama biyaha iyo meelaha ay dhalinyaradu ay u baahan yihiin.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.